Xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu baaqa u diray xukuumadda Somaliland. Faysal Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda u qaabilsan xisbigaasi, islamarkaana hore uga mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo ka hor intaanu xisbigan ku biirin, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xukuumaddii hore uga midka ahaa, isagoona si gaara u soo qaatay dhaliila dul hoganaya sida uu tilmaamay heshiisyadii ugu dambeeyey xukuumaddu la gashay. Gaar ahaana waxa uu soo qaatay heshiiska maalgelinta dekadda Berbera ee Somaliland la gashay shirkadda DP World, saldhigga military ee dowladda Imaaraadku dalbatay inay ka samaysato magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, hakinta maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadlayay ee sanduuqii horumarinta Somaliland ee SDF, iyo sidoo kale shirar caalamiya xukuumadda hore ugu qoondaysna inay ka qayb gasho, oo uu xilligan xusay isagoo soo xiganayay hadalla ka soo yeedhay safiiro ka tirsan dowladda Britain in laga hagiyey islamarkaana laga reebay sababo la xidhiidha dib u dhaca doorashooyinka ee soo noqnoqda. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlay.
Arrintaas waxay keentay runtii saameyn taban bay ku yeelatay siyaasaddii dalka guud ahaan, waxay ku yeelatay siyaasadda caalamiga ahayd oo taa hadda aan sheegay dalka Ingiriiska inaga ka soo kordhay ay ka mid tahay inaynu shararkaas oo kale ka maqnaano, madaxweynihii dalka Ingiriiska tagay aan cid qaabishay aanay jirin, cid aragtina aanay jirin. Waxay keentay guux mid goboleed oo guuxa ka jira wadamada jaarka ah iyo gobolka oo aad ogtiin iyadana wax ka jira. Mid dhaqaalay keento dhaqaalihii layna siin jiray guud ahaan oo ay ugu horeyso SDF, Somaliland Development Fundkii, oo ay ku dhowdahay xafiiskiisii inuu xidhmo. Run ahaantii waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay keeneen siyaasad xumada dowladda ee ama ha noqoto muddo kordhinta ama arrintan kale ee saldhigoo iyada laftigeedu saameyno taban oo badan yeelato taa gobolka iyo guuxa ka jira aynu ognahay oo aynu isolated ka nahay gobolkii oo dhan. Waxaa jirtay deegaanka anigu aan ka soo jeedo nin oday oo reer qabiil kaabow ahaan jiray baa jiray. Marka dhibaatooyin badan bay ka geysteen hareerahooda. Maalinta dambe reerkii shiriyo wuxuu yidhi, "War meel inoo bad qabto ma garanaysaan?" Markaasay haayo reer hebel bayna waxba u geysan, laba duco qabo wadadaa inaga soo xidhaa aan dirra buu yidhi. Marka xukuumaddu waxaad moodaa halkii keliya ahaydee inoo furayd inay maanta oo ahayd wadamada gobolka iyo wadamada deeqda bixiya, Ingiriiska iyo Denmark iyo ay ka mid ahaayeen, Sweden iyo ay ka mid ahaayeen, inay inaga soo xidhayso, runtii ay soo oodeyso. Ogeydeen xisbigu wuxuu ka hadlay arrinta dekedda, arrinta maxaa saldhigga. Waad ogeydeen dekedii wixii inagaga soo noqday iyo buuqii ka dhacay waad ogeydeen. Marka koowaad, ma jirto ilaa iyo haddeerto heshiis qoraal ah oo soo gaadhay hay-adihii dowladda ee markii hore lalahaa waa memorandum of understanding ama MOU oo heshiisyada waa la keeni karaa. Heshiis yimi oo dambe oo ama saldhiga ama dekeda ma jiraan marka koowaad. Marka labaad, ma jirto wax maalgelin oo muuqato oo aynu aragnay oo dekedeennii ee la gelinayo. Marka saddexaad, shaqaalihii iyo ballanqaadadii la sameeyey inay shaqaaluhu sidoodii noqon doonaan waad ogeydeen, idinkaa tebin.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland xubno ka mida golaheeda wasiiradu ay ku kala qaybsan yihiin in lasii anba qaado heshiiska Somaliland iyo Khaatumo.
Waxaad ogeydeen inay jireen wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda iyo kooxda Khaatumo oo muddo soo socday. Xisbiga Wadani wuu bixiyey badheerihiisa ama isu marinaya dacaayado iyo dagaal, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan, qaarkoodna ay taageersan yihiin. Taasina waxay idiin caddaynaysaa laba mid uun inay noqoto: inaan kala dambeyntii iyo law and orderkii uu lumay oo aanay xukuumaddu dadkeeda xukumin marka koowaad, iyo in aanay ka daacadahayna arrinta tan iyada laftigoodu uun ay doonayso political gains, wuxuuna inay tidhaahdo wadahadallaanu furay, qolyahaasaanu la hadlayna, inay arrinta tahay. Waayo iyadoo wasiiradeeda arrintaa ay ka soo horjeedaan, xukuumaddu kamay adkeysan karteen arrintaa iyada.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhanka kale TV-gan caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey farqiga u dhexeeya xilligii uu xukuumadda ka midkaa golaheeda wasiirada inay jireen caqabadahan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan xusay in xukuumaddu ku tallaabsatay, iyo in markii ay ka baxeen golaha wasiirada ee xisbiga Wadani ku bireen xukuumadda iyo golihii wasiirada ee cusbaa ee bedelay ay la yimaadeen qorshayaashan la xidhiidha masuq maasuqa iyo sidoo kale arrimahan uu ku eedeeyey. Waa hagaag. Su-aasha koowaad haddaan qaato, magacaygu waa Faysal Fifa, Somali Cable TV waan ka socdaa. Cabdirisaaq Khaliif Axmed, sidaan ka wada dheregsanay waxaad hore uga mid ahayd xubnihii golaha wasiirada oon si fiican uga wada dheregsanay weliba awooddaad ku lahayd xukuumadda haatan Somaliland ka arrimeysa. Ma waxaadna leedahay oo shacbiga Somaliland ee ku daawanaya aad leedahay xukuumaddu dhaliilahan waa ay lahayd markii aad ka mid kahayd golaha wasiirada oo waxaasoo caqabadaad shacbiga ku hayseen aad tirinayso, mise waxaadna leedahay markii aan ka tegey ayaa caqabadahan iyo dhaliilahan shacbiga saartay?
Marka waxaan caddaynayaa Inaanay dee markaa jirin oo tii anigu aan ku qanci waayeyba sanad kadib 2016-kii lasoo bandhigay, sifa aan sharci ahayna lagu meelmariyey. Marka koowaad tan saldhigoo kale dee may jirin oo dhibaato jirta may ahayn, resourcekii dalka lama wareejin. Way dhici kartaa waxyaabaha qaarkood oo kale. Tan iminka xadhkaha goostay ah, musuq maasuqan iyo boobkan hadda cid waliba warinaysa, wardee sidaa umay jirin. Horumar baa dalka ka socday. Waxaad moodeysayba xukuumaddu markii aanu anagu meesha ka tagnay inay uun ku itaashay si ay ula dagaalanto ciddii kasoo horjeeda wixii dhaqaale ahaa aan horumar u isticmaali jiray, inay u isticmaasho political fund iyo in dad gaara lagu naasnuujiyo. Iyo arrinta kale oo ah, sideedaba xukuumadda warka waqtigu sii dhammaanayo dadku way ka jeestaan, waxyaaba badan way ka jeestaan. Waxaanay u jeestaan oo dadka qaarkii u jeestaan waliba inta ma odhan karno xukuumaddu waa wada maxaa ku wada jirtaa musuq maasuq way ku wada jirtaa ama dhibaatay ku wada jirtaa. Dad badan oo nadiif waa laga helaya. Marka waa wax iska yimaada xilliyada noocan oo kale ah, laakiin dhibaatooyin maanu dhibaato la'ayn oo qofka shaqaynaya dhibaata way ka hor imanayaan, caqabada way ka hor imanayaan, wuu fulin kari waayayaa dhibaatooyinka iyo baahiyihii jiray. Laakiin sidaa aan kuu sheegay, kuwaasi ma jirin, kuwan wada hadalladu haddeerta iyo aan dhaliilaya qaabkooda ma jirin. Saxaafaddu sidan hadda ay u jirto dee umay jirin, laakiin waa laga yaaba inay wax ka jireen, soo maad garan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.